والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي يا مهده مدحوينها جمهورية الصوماللاند دكتور أحمد محمد محمود سيلايو، marwada koobaad Amina Sheekh Maxamed, wasiirada waa wadar baan ka dhigayaa, wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo tiradoodu maanta ay tahay malaa kabinetkii nus oo nus baa halkan socda, meeyarka iyo gobanarka, inta marti sharafta guda iyo dabadaba dalka ka timi ee maanta madashan timi oo runtii camirtay, jaamicadaha oo Jaamicadda Hargeysa iyo Eela nagala joogaan, waalidiinta iyo qaraabada ardayda qalinjabinaysa, mudanayaal iyo marwooyin, mudane madaxweyne, waxaan si wanaag weyn isku soo dhawaynaynaa madashan, iyadoo waa qalinjabintii 12aad, iyadoo waktiguna yar yahay, cidhiir yahay. Runtii waxaan ka cudur daaranaynaa in barnaamijkii aan ku talagalnay waxoogay soo yardhibayno. Halkii wasiirada aan marka hore qoranay waxaa ku jiray Faarax, wasiirka beeraha, wasiirka gaashaandhigga, wasiir xigeenka caafimaadka way ku jireen. Aniga u hadlaya intaba maanta wasiirka waxbarashada oo soo dhoweynaya madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo for the first time wasiir arrimaha dibadeed oo halkan ka soo qayb galay, oo nin aad iyo aad runtii qaali oo Soomaalida Somalilandka dibaddana aad u caawiyey. Ana rabnana inuu safaaradaha dibadda dee naga yar wusteeyo oo yidhahdo jaamacadaha la shaqeeyo, mashaariic u soo raadiya. Waxoogay danina waa ku jirtaa. Maxamed Biixi waa ka halkaasi fadhiya, sawir la hadli doonaa biidnillah. Waxaan si gaara u soo dhawaynaynaa waalidiinta iyo qaraabada ardayda maanta qalinjabinaysa ku soo tabcay, kulliyadaha iyo macallimiinta soo tababaray, intaaba aad baan u soo dhawaynaynaa. Mar labaadna, marka kalena waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa kalaaska maanta ka baxaya. Waa dafcaddii 12aad saan sheegay, iyaga ayaa shaqaystay, waana ka sheekayn doonaa asbaabihii iyo say wax u qabsadeen. Waxaan aad iyo aad u xariiqaynaa, hoosta ugu xariiqaynaa muhiimadda xafladaha noocani ay leeyihiin, because sidaynu wada ognahay, horumarku bani aadamku dad buu ku bilaabmaa, daar kuma bilaabmo, daar la dhise kuma bilaabmee, dad tababaran oo aqoon ku bilaabmaa. Marka jaamicadu waxay u taagan yihiin aqoonta bani aadamka hormarsa. Jaamicadda Camuudna maalintii la aasaasay ilaa maanta kumanaan bay soo saartay oo ku biiray poolka aqoon-yahanka Somaliland. Sanadkan ardaydan haddaan eegno, tiradoodu waa 415. Kulliyadda businesska waa ugu horreysa halkaas sida alphabetical ay u yihiin. Kulliyadda sida aniga alphabetka waa ka yarbooday oo sidii loo kala hor aasaasay baan u qortay. Kulliyadda waxbarashada macallimiinta 18 digriya, 49 diblooma. Kulliyadda businesska 84 digriya, 31 diblooma. Kulliyadda medicineka ama dhakhaatiirta 12 dhakhtar. Kulliyadda beeraha 35 beeryaqaan. Kulliyadda shareecadda iyo qaanuunka 36. Kulliyadda kalkaaliyayaasha iyo umulisayaasha 31. Kulliyadda injineerinka 15. Kulliyadda computer science 26. Kulliyadda dhaqaalaha 48. Kulliyadda ilkaha oo ah markii ugu horreysay ilka yaqaan ay ka baxaan heer jaamacadeed Somaliland oo ilkalaad ay kuwana ugu horreeya maanta. Qaadkii bay nalaayeen. Sidee waxa kulliyaddaas waa 12 iyaguna ilka yaqaan. Kulliyadda waxa ku naban caafimaadka lix suuxiye oo anesthesia bartay oo ah degree level oo kuwii ugu horreeyay dalka lagu tababara. Shaybaadhadeena haddaad eegto iyo dhakhaatiirta wax lagu qalo, waxa inoo suuxiye waa Kenyaan. Lixda camileed baa ugu horreeya wax si fiican halkan loogu tababaray. Waxaan madasha xasuusinaynaa dadkii aan horey noogu imanin in Jaamacadda Camuud ay ka kooban tahay 13 xubnood program oo ama kulliyadood oo kuwa digriga hore ah iyo iskuulkii ugu horreeyey post graduate oo MA iyo PhD bilaabay. Intaasay ka kooban tahay. Ardayda maanta baxaysaay waxay ka baxeen 10 kulliyadood, saddex kulliyadoodna guddanbay insha Allahu qalinjabin doonaan.
Waxaa Camuud University ma filayna inaan kulliyado kala furnay imaka waqtiga dhow. Intaa hore aanu adkayn doonaa tayadooda iyo ayaanu aad u adkayn doonaa. Barnaamijka post graduate wuxuu leeyahay MA iyo PhD. Sidaan idhi, MA-da oo sanadkii labaad gelaysa, waxa iyaga MA-daas oo sanadka labaad gelaysa waxay ka kooban yihiin lix barnaamij. Lix barnaamij ayay ka kooban yihiin. Lixdaa barnaamij waxa weeye manaahijta oo takhasuska MA-da ah. Somaliland ma haysato nin cid ku takhasusay manaahijta. Nin quraam MA ku haysta Somaliland, ninkiina Camuud University buu joogaa. Hadda waxaanu bilownay inaanu gobollada u soo saarno, wasaaradda waxbarashada oo runtii lafdhabarkii meesha hadiyadana uga soo saarno. Waxaa ku jira education planning and policy, MBA ama Master in Business Administration oo finance-ka ah, qorshaynta mashaariicda, project planning, caafimaadka guud, public health, iyo dhakhaatiirta iyo dad post graduate physicianska. Marka waxaan PhD da macallimiinta dhigtaay way ka dhigaan kulliyadaha kale undergraduate-kana. Madaxweyne, kal hore qorshihii aan samaysanay badankiisa waan gaadhnay, waxbaa naga dhiman, laakiin badankiisii siduu buu dhacay. Waddada Boorama iyo Camuud u dhaxaysa qorshaha ay ku jirtay intii ka hadhayna inna waa samaynay, inta kale waynaga soo maray. Qoorgaar baan dul taagana. Meeyarka shalay waxaan ku kala qaadanay waxoogay kontaraag heshiisa ilaa magaalada berigeega ilaa halkan. Annagaa dayactirayna waddooyinkaa, shaqaalaan u qoraynaa, wixii ka sheeyana munisibiyada ku shaqale. Wadda ilaa la dayactira ma shaqayso. Markaa dowladdii hoose dee waa tartamayno, magaaladii baan ugu dhex tegnay iyadoo kaftan uga jira taa aan wax kala ahayn. Real gentleman qalabkii isna aad iyo aad looga caawiya runtii. Dhismayaasha halkan hadda laga sameeyeyna waxaa kulliyadda caafimaadka iyagana waxaa naga caawiyey hay-adda IFAD. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxtooyada lafteeda. Madaxweyne, lacagtii aad noogu soo dhiibtay guddida bulshada, guddi hoosaadka bulshada, golaha wakiilada ee aqalkaa ku aadanaa si buuxday noo soo gaadhay. Aqalkiina adaa ku furi doona galabta ama aroorta haddii aan la idhaahdo. Waxaa kaloo iyaguna aan u mahad celinaynaa xagga aqalka ganacsatada Boorame oo iyaguna noogu deeqay. Liiskii waan yeedhin lahay, hadda halkani wayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa legal clinic-ga UNDP iyo dan noo dhistay. Waxaanu kaloo sanadkii dhaweyta dhammaynay, hadda dhammaynay qorshihii 5ta sano ee soo socday, haddii Ilaahay idhaa, ee jaamacadda hagi lahaa. Ilaahay baa hagee, oo aan runtii 12 area istaraatiijiga aanu ka howlgeli doono. Kow, kor u qaadidda waxbaridda iyo waxbarashada, waa enhancing teaching and learning. Ta labaad, kambasyada magaalada iyo kuwa halkan inaan labadaba tayada kor u qaadno. Saddex, cilmi baarista inaan iyo horumarka inaan dib kor u qaadno. Farsamada waa information technology kor u qaadno. Kulliyadaha infrastructure-kooga ama kaabayaasha iyo facilitieska inaan kor u qaadno. Inaan maamulka jaamacadda dib u eegno runtii xagga distoorkiisa, documentsuu ku dhisan yahay, boardka, wax structureska jaamacadda oo dhan inaan dib ugu noqonno. In ardayda welfarekeega oo ay ku jirto shaqa u raadintu, ay ku jirto in sportski facility aan dhammaystirno, student unionkoogii aanu aad u xoojino. Waxaa noogu jira horumarka tayada bani aadamka, human resource development, oo ah dadka shaqada haya ee jaamacadda inaanu tayadoodii kor u qaadno. In department aanu leenahay oo tayada ka shaqeeya, tayada jaamacadda ka shaqeeya, inuu si buuxda u halgalo. In jaamacadda imagekeegii, waata jaamacadda imagekeegii inaanu market garino, suuq u geyno. Awal ismaanaan waad aragteen oo kamaydaan arag telefishinada, kumaydaan arag Camuud University oo isamaanaysa. Jaamacadaha adduunka oo kale ay samaanaya waa jiraa. Waxaanu ku aansanay in shaqadayadu la ammaanto. Hadda waxaanu isleenahay meel fiican baad soo gaadhsiiseene dadka u sheega waxyaabihii aad gaadheena guula, runtii annagoon ku faanaynin. Waxaa ta ugu dambaysa inaanu bulshada wax la qabanno. Hadda tadanba kuliyadaha caafimaadku waxay la shaqeeyaan beesha Dareeye Macaane, Sheekh Cusmaan, qolyaha beeruhuna Camuud iyo Baki iyo Ruqi. Intaba waxaanu ku leenahay demonstration plots iyo meelaha cilmi baarista. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa wasiirka beeraha Oo mashruucii dhaay runtii ku tutuursaday halkaa researchkii waraabinta beeraha waraabka Camuud ka dhigay, kii kalena Abureen geeyey, Abureen geeyey. Mudane madaxweyne, jaamicaduhu waxa waa Somaliland kaalin weyn bay kaga jiraan, waa guud ahaan baan taa uga hadlayaa, meel weyn bay kaga jiraan. Waa mustaqbalkii ardayday habaynayaan, waxay soo saarayaan dad tayaysan. Si ay howlaha u gutaan waxay u baahan yihiin dabcan hanti iyo taakulayn bay u baahan yihiin. Waan ka warqabnaa inaanay dowladdu waxba naga hagran runtii, oo aanayna wax badan buuran haysan. Intaynu haysanin unbaynu xarfad si fiican isu gaadhsiinaa, weliba danaan la aqoonsanayn. Waxaa kaloon ognahay guryaheenna, qoysaskeennu inay faqiir yihiin oo dibadda laga soo taakuleeyo. Haddana sidaasay tahay, carruurtii waa in wax la baraa, weliba jaamacadaha wax lagu baraa runtii, oo tayadii la hagaajiya. Dadweynaha la hadlaya ay dhegaysanaya, Jaamacadda Camuud Geeska Afrika oo dhan baa ka yimi. Waxaan toddobaad horaan idhi ii keena inta meelooda Camuud looga yimi. Waxaa looga yimi 32 meelood oo Awdal mid uun tahay. Wixii af Soomaali ku hadlayay waynala joogaan, alxamdulilah. Beri horaa waxaan idhi jaamacadii waa tii meel walba looga yimaad, haddii xuduuddooduna isku koobto gobolka Awdalun ay noqoto, dee munishibiyay noqonaysaa, jaamacad maaha runtii. Marka 32 meelood baa looga yimi. Waxaan se ognahay dadkeennu, weliba raggaan sheegi public, inaanay tacliinta u dadaalin. Dibadda waxaa laynoo sheegi jiray single mother baa laynoo sheegi jiray, oo raggii oo yar waxoogay yar habsaamay. Single motherkii guduhu ku soo socda haddaanu raggii haddaanu baraarugin. Haddaad iminka iskuul u yeedho tidhahdo waalidiintiin u yeedha, 20 dumar iyo waxaa imanaya saddex raggaa imanaya. Marka jaamicada waynu kari karaaye, qaadkii ha la yareeyo. Anigu hala joojooran maayo, dee waynaan suuro galayn. Ha la yareeyo bahalka, ha la yareeyo si jaamicadihu hirgalaan oo waalidku fiigii ardayda uu si fiican uga bixin karo. Si gaara Jaamicadda Camuud waxay jaamicadaha kale xaggaa kaga duwan tahay. Jaamicadda Camuud 4000 oo arday oo wax yar dhiman baa ku jira, ilaa 3000 ku dhowaad Camuud bay yimaadaan. Intaa jaamicadda aroor walba soo qaada haddana celisa. Runtii wayla fadhiyaa halka saaxiibkay Doctor Gaas, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa. Isagoo ardayda waana xaq wuxuu kula ballamaa jaamicaddu ilaa iskeena, way iskeenaan. Ardayga Hargeysa jooga ee jidka 50-kaa jooga ama 150-kaa saddex bas buu bedelaa. Ardaygii ree Camuudeedna aniga iyo ardaydii ballanta naga dhaxaysa halkan mehe waa istaanka, istaankaan ka soo qaadnaa runtii. Sanadkii dhaweyta waxaa ku baxay, inta ku baxday shidaal iyo spare part iyo geeris iyo darawal waa $175,000 baa ku baxday. Fee ma aynaan kordhinin 10 sano, kan horaan in yaroo jidkaa ku daray. Marka macallimiinteeda mishaharkeedu kuwa kalena way nala qabaan xagga, lama bedelin ilaa jaamicadda la asaasay. Macallinka BA-da dhigaa wuxuu qaataa $100 coursekiiba, hadduu afar course dhigaa 400 buu qaataa. Macallinka MA wuxuu qaataa 150, macallinka PhD-giina waa 200. Marka waxaad arkaysaa macallimiintii waa volunteer, weli igumay mudaahin oo Rabiica Carabigan may bara igumay samaynintaa oo may odhan nasiib. Waa dad mujaahidiina runtii oo volunteers. Waan ognahay inay walwalsan yihiin, haddana way ku dhici waayeen idhahdaan lacaga noo kordhiya, iyagoo arkaya duruuftii dalka iyo tii iskuulka. Dee waxay la tahay waa waqtigaan xishoon lahayn, weliba reer Boorama badankooda la hadlaya, iyaga ardada ugu badan, oo aynu samayno laba arrimood. Kow, jaamacaddu awood badan awood haddeed uma leh inay ardaydii soo qaadi doonto mustaqbalka runtii. Laba sababood baan u samayn jirnay taan u soo qaadi jiray. Baabuur private ma jirin magaalada Boorame, bas qudhaa jiray. Iminka wadinka arkayo magaalada wada caasi. Laba, jid ma jirin oo jidku wuxuu ahaa buuraha unbaa jid iska ahaa. Maanta waa innagaa laami wada samaynay. Ardaygii laba choice buu yeelan doonaa. Ardaydii kuma jirta magaalada ku dhigatay kulliyadaha caafimaadka iyo kuwa kaleba kuma jiraan, waa kuwa Camuud ku dhigtay. Laba choice buu yeelan doonaa oo runtii xaqiiqada waaqica inaan ku hadallaa, in uu baabuurta privatekaa soo kiraysto oo soo raaco sida inanka Hargeysa iyo Burco iyo meel walba jooga Berbere, iyo inuu intii shidaalkii baan qiyaasnay iyo spare partkii ku baxayey inuu markaa tigidh goosto oo intii iska bixiyo shidaalku ahaa eenu calculate garayn. Probably semesterkii waa $30, wax badan maaha, waa saddex jimco qaadka iska daysaan inta jaadka cunta, wax weyn maaha. Taa Leenahay waa dantii jaamacadda. Macallinkii mishaarkii markaa waanu u kordhin kari, dhismayaal waanu ku samayn. Arrintaasaa dhibtu naga haysata, hataa hala xallilo. Ta kale waxaan eedda usoo gudbayaa qaybtii u dambaysay oo ah in dadkaan wada shaqayno. Runtii waxaan aad iyo aad waa mabsuudnahay dowladda hoose oo weliba taakulayna siisa oona wada shaqayno. Xafiiska badhasaabka waa gobolkan ku bilaabee, oo runtii badhasaabka hadda dalkaynala jooga, gobolkaynala jooga, oo nin miyir qaba ah, ku xidhan aqoon-yahan iyo culimaaudiin iyo odayaashii intii u shaqaynaysa dalka iyo bulshada da'yarta ah, runtii horumarna inagu bilaabay. Waan aad iyo aad baan u ammaanaynaa booliiska Somaliland taliskiisa gobolka oo kal horena aanu shahaado siinay oo soo celiyey haybadii iyo karaamadii booliiska. Waa taliyaha qaybtaan ka hadlaya. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda guud ahaaneed hoggaanka fiican ay muujisay min primary ilaa secondary oon dadka u kala socnayn, iskuulladii oo inoo ballaadhay. Dadkeennu waxay arkaan un arday iskuul tegaya, ma oga tayada waxa gudaha ka socda. Manhajka intaa waa la bedelaa, dynamic way. Tababarkii macallimiintu wuu furmay, gogolxaad baa loo samaynayaa vocational educationkii. Dabcan dhaliila iska jira waan leenahay annaguba jaamacadhan, wasaaraddu way leedahay. Haddaan xisaabtanna se idinkaa naga yar dhaliil badan oo waalidkii ardaygii gurigii kuma kantaroolo. Ragga weliba ardaydii waxba kuma akhrista, guryahoogii suuqay joogaan. Hooyadii gabadhii unbaynu tababarnaa, hooyadu inanteeda way tababartaa, aabbuhu inankiisii ma tababaro. Waxayna arbusheene waa inam. Waxay la tahay tayadii siday inoogu hagaagto iskuulkii iyo qoyskii ha wada shaqeeyaan. Waxaa kaloon iyagana aada ugu mahad celinayaa, saan hore u idhi, wasaaradaha line ministeriga, caafimaadka, beeraha, cadaaladda, finance-ka, inta aan wada shaqayno ayaan aada iyo aad u soo iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon iyagana hay-adahaanu wada shaqayno oo aan aada iyo aad u ammaanayaa hay-adda Camuud Foundation, ila shahaadadna aanu siin doonaa insha Allah, oo noogu isbitaalka Alxayaat intay dhistay qalabaysay jaamacadda ku wareejisay, hay-adda la yidhaahdo TEC, Tropical Health and Educational Trust, iyo jaamacadda London oo King's College Hospital oo kulliyadaha lixda kulliyadood ee caafimaadka qalabeeya, tababarka wax kala qabta, imtixaankana assessmentkana la sameeya. Imtixaankii hadda la qaadayey ee kulliyadaha jaamacadda London baa soo dirtay. Imtixaankii London lagu qaadayo baa halkana la keenay, annagu faraha laga qaado. Maalintii kalkaaliyaasha la qaadaya waxaa markhaati looga dhigo halka yimi iskuulka Laascaanood ee nursingka, ka Burco, ka Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka, Somaliland Nursing Associationka oo goobjoog ahaa imtixaankii markii loo qaaday. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa kulliyadaha caafimaadka, weliba oo hogaaminayo principalka kulliyadaha lixdaa kulliyadood, Doctor Walhad, ku-xigeenkiisa Faatimo Xaaji Abubakar, iyo inta diinah iyo professor halkaa jooga oo markii labadii kaamba sanadkan tartameen, Camuud iyo magaaladii Boorame, anaa u siidhi walaaha ee kuwii magaalada dheereeyey sanadkan ilaah baa nala. Sidaa darteed baan madaxweyne kuugu dhiibaynaa shahaadada aad siiso ee qolyaha. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa Somdev, Kijabi Hospital, UNDP, Shaba, Dahabshiil iyo Somtel, Telesom, Dekeda Berbera, European Unionka, Mercy Corps, Life and Araha. Iyo haddaan in yar wax ka tegayna raalliha layga hado, maanta waxoogay waktigu inaga celidhahay. Waa ardayda kulliyadaha ee hadda jooga ee halkan maanta madasha fadhiya, waa qaybtii u dambaysay. Istaaga. Kulliyadda beeraha, kulliyadda business administrationka, kulliyadda dentistryga ee ilkaha, kulliyadda dhaqaalaha, kulliyadda engineeringka, kulliyadda ICT-da, kulliyadda qaanuunka iyo shareecadda, kulliyadda medicineka, kulliyadda nursingka, kulliyadda shareecadda qaybtii hadhay. Dibloomayaasha oo dhan istaaga. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Iyadoo ay wax waliba ku suuro galaan oggolaanshaha Ilaahay, oon oggolaanshihiisa la'aantii waxba soconayn, anigoo tix raacaya qodobada ku habboon.
Anigoo tix raacaya qodobada ku habboon ee relevantka ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo tix raacaya mar labaad amarkii madaxweyne ee wasaaradda waxbarashadu fulisay January 1deedii 1998kii oo ahaa sharciyeynta Jaamacadda Camuud, anigoo tix raacaya qodobada ku habboon ee sanadka jaamacadda, kuwaasoo oggolaanaya in digriye iyo shahaadooyin la bixiyo, anigoo tix raacaya waraaqaha ay 10-ka hormood qoreen xafiiska ay u gudbiyeen diiwaanhayaha guud, marag furkaasoo ah inaad buuxiseen shuruudihii laydinka rabay, anigoo tix raacaya warqadda ay qortay diiwaanayaha guud ee jaamacaddu oo ay u qortay guddoomiyaha ku-xigeenka waxbarashada ee jaamacadda ay marag furayso wadar ahaan inaa buuxiseen, ayaa saaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horteeda waxay Jaamacadda Camuud horteeda idinku qirtay, idin siisay, idinku soo wareejisay shahaadooyinka, digriyada, diblomayaasha iyo certificatekiina, takhasuskiina, takhasusyadiina la xidhiidha. Wixii ay waajibaad iyo sharaf lahaayeen ummaddu idinkay idinka sugaysaa, madaxweynahana ka wakiila. Wixii shahaadooyinkaasi ay xuquuq leeyihiin ummaddaa ku leedihiin oo madaxweynuhu ka wakiil yahay. Dardaarankeennii horeaanu soo dhammaysannay. Waxaan idin xasuusin oo keliya saaka afar qodob oo yaryar. Kow, wareegtooyinka Ilaahay fuliye, awaamirta Ilaahay fuliye. Haddaynaan fulin waxaynoo fulayaa ma jiro. Laba, qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Intiinaa wiilal iyo gabdho midnana looma barin reehebelnimo. Waxaa idin baray wax waalidkiinnii oo rixam oo waajib ku ahaa, macallimiintiinnii iyo kulliyadihiinnii iyo intaasoo waajib qaran ahaa, dadweynihii Somaliland iyo dadweynaha kale ee ardayda kale meelaha kale ka timi iyo xukuumadda oo runtii public goodkii ka shaqeeyay, dan guud idinku sugan. Waxaa laydinka rabaa, ma soo wada celin kartaane, sacrificekii laydiin sameeyey in yar soo celiyey. Annaguba in yar baan soo celinay, wax badan maanaan soo celin. Hadday shaqadu idinka yar raagto, dulqaata, shaqo samaysta markaad kartaan, qarankuna idiin dadaalo. Tana hoosta ka xaraaqo. Waxaad ka baxday jaamicad yar. Jaamicad hadday weyntana waa mid yar markaad nolosha u eegto. Ha isku ilaawina nolosheenna, naftiina qorsheeya. Ta ugu dambaysa, meeshaad tegtaanba waxaad tihiin danjirayaasha Jaamacadda Camuud. Yaan laydin odhan habarqabayaashana xaggay ka yimaadeene, khayrqabayaashana xaggay ka yimaadeen, ha laydin dhaqdo. Waad fadhiisan kartaan.